Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii Dhoof iyo Dhaxal Cashaq. Qaybtii labaad sheekada waxay inoo joogtay Ladan oo xaalkeedii ka sii daray iyo waalidkeedii oo marba ula orday cisbitaal, daawooyinna u soo qaaday. Laakiin Ladan haddii ay ogaan lahayd inay jiraan heese jacaylka loo qaaday, laga yaabo inay isku mogeysiin lahayd heesaha xanuunka markaasi hayay, sida heestan oo kale.
Waxaanahay ruux baad qabaa, haddana bukaan ladnayn. Waxaanahay ruuxan habeenkii badi hurdada. Waxaanahay beer qofo intuu galgacayl ka baxay. Waxaanahay barashawi inuu boholyow ku riday. Naftaydan bimiyo yow nugul belediya dhibkee ileen beer caashaq galay intuu baahida qabe baaqiyo cabashada baroorta ma joojin kare.
Qaybtii saddexaadna sheekada waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Ladan aabbaheed oo Jaamac ayaa arrintii la gaarsiiyey, waase la marsiin waayey in gabadha keliya ee ifka ubad uga joogto ay jacayl u qaado, islamarkaasina ay dartiis u xanuunsato wiil ka soo jeeda qoys qabuuraha qoda. Taasna dhimasho inuu ka xigo ayuu caddeeyey. Laakiin hooyo way iska beer jilicsan tahayee go'aanka odaygu qaatay way ka soo hor jeesatay oo inta si gooni ah ula faqday ayay ku tiri, waxa sariirta inoo saaran oo cunnadii ka go'ay cabitaankana diiday waa gabadha keliya ee ubad aan ka shansanayno. Waxbarashadiina way ka habsaantay oo ka hartay. Marka annagoon hal dhinac arrinta ka eegaynin, aan dhinacyo badan oo gabadhayni quseeye ka eegno, oo wiilbaaska ay jeclaatay u keenno, uguna baaqno inuu gabadhayni wax la qabto, oo xitaa annaga aan ku maalgelinno. Kadib markay arrintu sidii caadiga ahayd ku soo laabato, aan tab kale oo aan ku kala geynayno samayno. Inta gabadhayni haatan inoo jiifto gogosha, hadal iyo is-adkayn inooma taalo. Ogow wuxuu waa dhallinyaro, waana dumar. Inta arrimo kale ay ku dhaqaaqi lahayd, aan annaga tala qaadanno. Waxaa sidaasi tala ahaan u soo jeedisay Ladan hooyadeedii. Oday Jaamac wuu garaystay hadalladii xaaskiisii Weris. Talo kaa maqan maskax walaalka ayay ku jirtaa, walle taasaan been ahayn. Inta uu yidhi ayuu madaxa hoos u foorariyey. Kadibna wuxuu Weris ku yidhi, waa tahay howsha adiga lee dhammee, wixii tala ahna aan isugu nimaadno. Weris markii arrinta loo madax bannaaneeyey, waxay dib ugu soo laabatay gabadheedii Ladan oo sariirta jiifta, waxaana dhex maray wada hadalkan. Idhegaysan Ladan hooyo, jacaylku waa wax jira, waana la soo wada maray. Jacaylna adiga ayaa ku dhashay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geeluba laba jirka soo wada mar. Inkastoo jacayl jiro, haddana jacaylku wuu dhibaato badan yahay, waxaana lagu tilmaamaa mid indhala dhegala. Sida aad aragtaba, waxa uu ku baray oo uu ku tusiyey wiilka deriskeena ah ee Liibaan, iyadoo wiilal kale oo kuga ayni ah ay buuxaan. Laakiin dhib ma laha, anigiyo aabbaha markii aan jacaylka soo abuuraynay dhibaato badan ayaan ku soo marnay. Siday ahaataba, wiilka aad jacaylka u qaaday ee iskuulka kula dhigta wax ma kula wadaa oo ma ku og yahay inaad jeceshahay? Runtii wax ilama wado wiilka, laakiin waan u sheegay inaan jeclahay, wuuna dareensan yahay. Xitaa warqad aan ugu sheeganayo inaan jeclahay ayaan u qoray, laakiin intuusan iiga soo jawaabin ayaanba jacaylkiisii dartii la xanuunsaday. Waan gartay oo wiilka maba kuu oga jacaylka aad u qabto ee weliba aad la xanuunsanayso. Haa hooyo, iima oga, laakiin macno ma laha taa oo waxaan dadaal ugu jiraa sidii uu wax ila wadaagi lahaa, muddoba ha igu qaadatee. Taas wax la sheegi kara maaha gabadhaydii. Qof aan kuu ogayn jacaylka aad u qabto oo weliba aad dartiisii u xanuunsan tahay waa wax aan weligeedii la maqal. Ee hadda maxaa go'aan ah? Kollay annaga gabadheennii ayaa tahay, wax kastoo aad jeclaato inaan kula jeclaano waan ku qasbannahay.
Laakiin wax aan ur iyo jiho lahayn ayaad waddaa ee qorshahan mid ka beddelan inoola imow. Markii Ladan iyo hooyadeedii ay sidaa u wada hadleen, Ladan qorshe ayaa ku dhashay. Waxay istusisay in waalidkeedii ay wax la wadaan. Markii hore waxay ka baqaysay in lagu takooro wiilka faqriga ah ay jeclaatay. Haddase waxay dareentay in lala rabo wax kasta oo iyada jeceshahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, taasoo u saamaxaysay keliga ay ku tahay waalidkeed oo siduu kunta oo kale u dhowdhooraya. Balse waa malaheedee, waxaysan ogeyn in waalidkeedii u tashaday oo qorshe jalaafayn ah lala maagan yahay jacaylkeedii. Marka horena loo dhoola caddaynayo, kadibna bilaayo iyo baas lagu kala geynayo, iyada iyo wiilka la maleegayo. Weris markii ay dhuuxday qorshihii gabadheedii, waxa ay la tashi uga tagtay saygeedii Jaamac oo ay u sheegtay in gabadhoodii aysan wax faro ku haynin. Waxayna ku wada hadleen sheekadan soo socto. Hamoogaan qaybta afraad ee sheekada iyo weliba jawaabta uu ka bixin doono Ladan aabbaheedii arrinta soo gudboonaatay ee ah in Ladan wiilkay jeceshahay uusan u ogeyn jacaylka ay u qabto, weliba ay la xanuunsanayso.